Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay shirka wadatashiga xuquuqda dadka dhimirka naafada ka ah, sida ay uga qayb qaadan lahaayeen qabyo qoraalka xeerka naafada qaranka Somaliland oo gacanta lagu hayo. Waxaana kulankan kasoo qaybgalay islamarkaasina halkaasi goojoog ka ahaa ururada bulshada rayidka ah, ururada naafada Somaliland, aqoon-yahano lagu soo casuumay, bahda garsoorka, sharci dejinta iyo laamaha cadaaladda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland, xildhibaano ka kala socday golaha wakiilada iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland. Cabdisamed Sacad oo ah agaasimaha Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland ayaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda kulankan.
Maanta waxaynu joognaa laba xus oo isku jira, oo ta koowaad tahay, sidaynu la wada soconno, waxaa jira baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha ama waxaa loo yaqaano Universal Declaration of Human Rights, kaasoo waqtigiisii ama da'diisii 75 jirsaday, oo sanadkan guud ahaan dunida oo dhan laga xusayo ama lagu bogaadinayo waxaa la yidhaahdo in la maamuuso oo la qabto brograamyo iyo wacyigelin la xidhiidha xuquuqaha aadamaha qaybahooda kala duwan. Midi waa taasoo waxa weeyaan sidii inagoo joogno xuskaa ama kaga qayb qaadanayno inagu komishin ahaan iyo Soomaaliyan ahaanba inaynu xuskaa 75 guudada kaga qayb qaadano xuquuqaadka ay leeyihiin dadka disabilityga ama naafada, gaar ahaan dadka maskaxda naafada ka ahi, sidii ay qeyb weyn uga noqon lahaayeen xeerka qabyo qoraalka ee wasaaradda shaqadii arrimaha bulshadu gacanta ku hayso imika, sidii ay xeerkaas qeyb weyn uga qaadan lahaayeen, oo runtii ah mid aada muhiim u ah inay dadkaasi oo ah weliba naafada inta sii nugul inaynu xeerkaa qayb weyn ka siino oo aynu qayb weyn ku falaqayno. Markaa hanaankii aynu ugu dari lahayn iyo hanaankii aynu ugu soo kordhin lahayn intaba waynu maanta u fadhinaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada oo runtii qayb weyn ka xeerkaana gacanta ku haysa, nalaga qaadatay inaynu maanta falaqayno xeerkaa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey xubno ka kala socday ururada bulshada rayidka ah ee reer Somaliland, xildhibaano ka kala socday golaha wakiilada iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, bahda garsoorka, sharci dejinta, waxaana ay ka hadleen muhiimadda xeerka naafada qaranka Somaliland. Gudoomiyaha Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, Maxamed Baaruud Cali, ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Waatii halkan laga sheegay oo dowladda Somaliland wax badan bay ka qabatay, amba ha noqoto asaaska commissionkan xuquuqa insaanka ha noqoto, amba ha noqoto xeerarka badan ee taageeraya xuquuqul insaanka bani aadamka o dhan. Maantana de waxaynu u fadhinaaba xuquuqul insaanka waxaa la dhahdaa de waxay ka shaqeeyaan qofkaan isagu waxba qabsan karahayn, qofka isagu dhibaataysan, qofba qofku ka jilicsan yahay ayay tahay in laga taageero. Xuquuqal insaanku ay tahay shaqadoodu ay tahay. Maantana de waxaynu u fadhinaa dadkii ugu jilicsanaa, runtii ugu jilicsanaa, ee ay tahay bulsho ahaan giddigeen iyo dowlad ahaanba inaynu ka taageero oo dawo aynu ka dhiganno, sidii hore loo sheegay, inay dadkeenna ka mid yihiin in la ogaado, inay dadkeenna ka mid yihiin in la ogaado, oo markaa wixii uu qof kale lahaan lahaaba ay yeeshaan. Kuwa bogsadana runtii sida cudurrada kaleba looga bogsado way bogsadaane, in la howlgeliyo dee oo ra'yigooda la qaato oo shaqo loo abuuro si ay aanay ugu noqonin halkii ay markii hore ku jireen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri, ayaa dhankiisa sheegay inay taageerayaan xeerkan naafada qaranka Somaliland ee qabyada ah.
Maxamed Baaruud iyo nimankan xuquuqul insaanka iyo bilayskeenna iyo wasaaradda cadaaladda iyo tacaafimaadkubana way ku mahadsan yihiin hawsha dadka ay u hayaan. Waxaan leeyahay iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka inoo saaro. Mid baan se idinku boorinaya, waxaan idinku boorinayaa maxay ahayd kaarhka in la qaato.
Si aynu u dooranno dee ninkii waddankan hagi lahaa, kii inoo qabtaana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa xilkaa uu qabtay iyo nin kastoo xil waddankan u hayaaba in Ilaahay wuxuu qabanayo la qabto een macsida Rabbi ahayn. Waa Ilaahay haynooga dhigo mid wanaag inagu hagaa, wanaag inoo maamulaa, inaga ilaaliya xumaanta, ina faro wixii danteenu ku jirtaiyo diintu. Kolkaa waxaan idinku boogaadinayaa nimanka bilayskaana aynu la shaqayno.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Injineer Cali Xoorxoor, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, waxaana uu ka hadlay muhiimadda uu qaranka ugu fadhiyo in la helo xeerka naafada qaranka Somaliland.
Waxaan filayaa wax badan oo inaga qaldani ma jiraan, laakiin dee dhaankaynu raacaynaa adduun weynaha ayaanu dhinac ula soconaynaa, soo maaha? Waan salaamayaa dadkan maskaxda wax ka qaba, dadka maskaxda wax ka qabana Ilaahay caafimaad ha siiyo, isagubaa siin karee, isagubaa ka qaaday marka hore, marka dambena isagubaa siin kara. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Wixii aynu qaban karnana waynu qabanaynaa. Wax kaloo la yidhaahdo iyaga ku saabsan waa niman masiiba ku dhacday dadkaasi, cid gaarana ma laha kuwaasi, reera ma aha, soo ma ogidin? Reer hebel baa dadka waalana lama ma jirto, laakiin way lagu wada dhex jiraan, soo ma? Marka mujtamaca Ilaahay ha siiyo caafimaad. Annaga laftiga dhinac baan kusoo galaa, waa bulshada jilicsan madaxda u ahay maanta. Wax badan kama qabano, laakiin waan ku tala jiraa. Waan salaamaya.